Ciyaaraha kubadda cagta ayaa inta badan kaalmaha hore ka gala balwadaha koowaad ee ay leeyihiin dhallinyaradu, waxaanay mar kasta qayb ka yihiin isdhexgalka. Haddaba xirfadda kubadda cagta ayaa noqonaysa mihnada ugu badan ee ay ka siman yihiin ciyaaristeeda waayeelka iyo dhallinyaradu. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kor u kacay xiise gaarana yeeshay ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka Togdheer, waxaana sababay garoomada casriga ee lagu goglay roogga cagaaran oo bulshadu wakhti walba ku ciyaarto, siiba xilliyada habeenkii. Shantii sane ee ugu dambeysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ku soo badanayay garoomada casriga ee leh roogga cagaaran, waxaanay xilliyada dambe ee habeenkii bulshadu jaanis u heshaa inay ku ciyaaraan kubadda. Bulsho badan oo danley ah ama maalintii aan wakhti u helin ciyaarista kubadda cagta ayaa hadda jaanis u hela xilliyada habeenkii inay ku ciyaaraan oo ay xoojiyaan xirfadooda kubadda cagta. Kani waa garoonka kubadda cagta ee Burco Sporti Center oo ka mid ah garoomada casriga ee lagu goglay roogga cagaaran. Xilliyada habeenkii waxaa mashquuliya bulshada ku aadan inay ku ciyaaraan kubadda cagta. Cabdikariin Marayare waa macalin wax ka dhiga qaar ka mid ah dugsiyada gobolka Togdheer. Waxaanu kula kulannay gudaha garoonka, warbixin koobanna wuxuu naga siiyey sababta ka dambeysay inuu wakhtigani dib ugu soo laabto ciyaarista kubadda cagta.
Garoonadii wuxuu soo nooleeyeen kubaddii bay soo nooleeyeen garoonadan yaryari. 2004-tii oo aniga tusaale ahaan igu dambeysay kubaddaan ciyaaro. Maca daalik haddana rooggii baan la kowsaday oo markii roogga la bilaabay dib baan ugu soo noqday kubaddii, waan ciyaaraa. Dee waa caafimaad, qayb ka mid ah caafimaadka. Waayo hore loo yidhi jismu saliim ayaa caqli saliim xambaarsan. Waayo waa qayb ka mid ah maaragtay activity-ga qofkii qof buu noqonayaa dhisan oo maaragtay xanuuno badan bay dawo ka tahay. Dhinac kale qabyaaladda bay kala dagaalamaysaa, sportskan hadda soo noolaaday. Dhinac kale tahriibkii bay kala dagaalamaysaa. Waxa weeye dhalinyaro badan intay xataa kuwa shaqeeyey iyo kuwii aan shaqeynayn baa isdhex galay. Marka hore waxaad moodaysaa in la kala yar qaybsanaa oo qolna kubadda ku mashquulsan tahay, qolna waxbarashadooda ama waxyaalahooda kale. Laakiin haddeer waa laga wada bahawey, waa la iswadataa. Marka kubaddii aad bay usoo nooltay gobolka Togdheer gaar ahaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Shiine waxa uu ka mid yahay ciyaartoydii hore ee gobolka Togdheer. Muddo kadib oo uu ka maqnaa kubadda, hadda dib ayuu ugu soo laabtay, waxaanu sabab uga dhigay inay qayb ka ahaayeen garoomada casriga ee dambe.
Koowaad waxaan aad u salaamayaa TV-ga Eryal, kabacdina waxaan salaamayaa Maxamed Jookar. Aad baad u mahadsan tahay. Kolley dee dhalintii kubadda ka fadhiisatay culculusaayo dhammaan way kusoo wada noqdeen. Taana waxaa sababay garoonada dooga. Markii hore looma hayn meel lagu ciyaaro ama meel dhalintu isku aragto, laakiin iminka fikrad ahaan waxaan u arkaa qof walba bulshaa oo gobolka Togdheer weliba sportiska inuu kusoo noqday. Taana waa wax aad lagu mahadnaqo Ilaahay oo farxad weynna gelisay dhalintii ama balwadda ama qabyaaladda ama tahriibta lagaga nastay. Weliba gobolka Togdheer xaaladdan la joogo bahda sportiska kubadda aad bay soo noqotay, rajadeediina waan aragnay. Ta kale waxaa iyaduna aada uga sii mahadnaqayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo iminkana garoonkii weynaayo Alamsey Stadium la dhigi doono dooga. Taana waxa weeya waa farxad weyn aada u weyn. Waxaana sii rajaynayaa garoonada dooga kole way nagu yaryihiin, laakiin inay kasii bataan sidaas caasimadda ayaan jecelahay. Run ahaantii markaad si u eegto dadkii biniaadanka Ilaahay abuurtaa ee dee sportiska ahaa, ama kii balwad galay ama kii qiilaad galay, dee wuu ku soo noqday. Marka taana waxaa sababaya in gobolkii Togdheer kubaddii lagu soo noqday baa ayaa rajadeedu tahay.
Ciyaaryahan Cabdi Aadan isna wuxuu rajaynayaa inay sii badan doonaan garoomada casriga ee lagu goglay roogga cagaaran.
Baa fiican dee raggii hore ciyaari jiray aadaas arki jirin baad garoomada isugu imanaysaan oo garoomada isku soo dhex gelaysaan. Waayo dee berigii hore dhalinyarada dee waqtigii dambe dee intii dambe ciyaari jirtay baa ciyaari jirtay. Hadda raggii roogii waxa ciyaari raggii hore ee ciyaari jiray gobollada soo ciyaari jiray iyo raggii hore dee gobolka joogayba, wixii shaqaystay, wixii weynaaday, wixii dhalinyarada dambe way isugu imanayaan. Maanta dee kolley Ilaahay baa mahadda, dee garoomada hadday soo bataan dee dhalinyaradiina way sii dhex gelaysaan, raggiina way sii dhex gelayaan. Maasha Allah, inay kasii bataan waan jecelahay garoomada roogu sii bataan.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Garoomadan casriga ee yaallaan roogga cagaaran ayaa ka qayb qaatay inay xiise gaara ay yeelato kubadda cagta gobolka Togdheer. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.